Waayo, sanadkan waxaynu helnay ictiraaf caalamiya oo aynu raadinaynay muddo 35 sannadooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshaweynta gobta ee reer Somaliland ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku dhiiri gelinaynaa xisbi ahaan in aynu si weyn u xusno, dareenkeenna u muujinno, u dabaaldegno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, oo ah 35 guuradii maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Waxaan ugu baaqayaa bulshadu inay si weyn u xusaan, u dabaaldegaan, waayo sanadkan waxaynu helnay ictiraaf caalamiya oo aynu raadinaynay muddo 35 sannadooda. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinku baaqayaa, waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa xisbi ahaan in dhammaan gobollada Somaliland, degmooyinka, tuulooyinka, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, in dhammaanteen aynu si weyn u dabaaldegno, shucuurteenna muujinno. Shacbiga reer Somaliland waajib waxa ku ah inay la shaqeeyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo ciidamada isgarab taagaan oo wixii ay garan waayaan ama ay ka shakiyaanna ay la wadaagaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.